Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada toddobaadka iyo barnaamijkeennii Milicsiga Siyaasiga. Toddobaadkan iyo barnaamijkeenna Milicsiga Siyaasiga oo xilligan oo kale ka baxa telefishinka caalamiga ah ee Universal TV, waxaa noogu martiya Xamse Cabdiraxmaan Khayre oo ah madaxa ololaha xisbiga Wadani ee heer qaran. Wahagaag Xamse, bal hadda waxaad ka warantaa taariikhdaada oo kooban.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore telefishinka caalamiga ee Universal guud ahaan waan salaamayaa, gaar ahaana macalin Faysal caaqilkana waan salaamayaa. Taariikhdaydu dee waxa weeye waxaan ahaa dadkii siddeetamaadkii dhashay, horaantii siddeetamaadkii, 81kii deegaanka Gebile ayaan ku dhashay. Markii dambena waa tii dee 91 sano, muxuu ahaa, 88kii, 7 sano kadibna waa tii dee dagaalkii lagaga soo horjeeday talis keligii talisiyaad barra dhacaye. Waxaan ahaa dadkii dee iyagoo 7 jiro tobanba aan gaadhin qaxay ee dhibaatada ku dhacday. Markii 91kii lagu soo noqday dalka ayaan waxbarashadii hoose dhexe ka bilaabay. Da-dii lagu bilaabay baan ahaa iskuulladu dunsan dhex fadhiyey. Dugsiga hoose dhexe Sheekh Maxamed Warsame ee Gebile ku yaala ayaanu halkaa ka bilownay isagoo dunsan. Macallimiinta iyada iyo dadka deegaanka iyo waxaasoo dhan berigaa tabaruc bay ahaayeenoo xusuus gaaroo noloshayda saameyn badan ku yeelatay bay runtii ahayd. Waqtigaa waddankuna wuxuu ku jiray dib u dhiskii qaran, shirarkii Burco iyo Boorame iyo baa socday. Markii dambe dugsiga Qalax ama Timacade ayaan halkaa waxbarashadii ku dhigtay, qaybna xaggan aan ku dhigtay taydii sare. Waxaan halkan ka galay markaa jaamacad Hargeysa University oon 2006dii ka baxay. Sidoo kale waxaan waxbarasho gaara, tababar gaara berigaa qaatay caafimaadka. Shaybaadhaan ahay oo aan ka shaqayn jiray shaybaadhka. Muddadii aan ku jiray waxbarashada aan xaggan usoo guuray waxaan ku shaqaysan jiray xirfadda shaybaadhka oo tababaro gaara lana siiyey oo muddo waxaan la yidhaahdo advanced diploma 2 sano. Marka anigoo dhinacna ka bahda caafimaadka shaybaadhaha ayaan waxbarashada jaamacaddana ku jiray. Markaa markaan jaamacadda galay runtii anigu waxaan jeclaa caafimaadka, waxaan u jeedaa qaanuunka iyo siyaasadda inaan barto, laakiin markaa may jirin. Dabadeedna maadadii u dhoweyd baan barto, dhaqaalaha iyo ganacsiga. 2006dii baan ka baxay. 2006dii markaan ka baxay muddo 5 sanaad Dahabshiil baan u shaqaynayey, hay'ado caalamiya waan soo shaqeeyey. Dabadeed intii ka dambeysay dowladda waan la shaqeeyey oo markaa horeba wasaaradda caafimaadka ee dhakhtarka weyn iyo baan shaybaadho ka ahaa Hargeysa Group Hospital. Hay'ado caalamiyana waan usoo shaqeeyo, kuwan samafalka ama gargaar ka shaqeeya.
Saxaafadood la soo shaqaysay?
Markii dambe markii dambe aan ka baxay, markii dambe jaamacadda ka baxay, markaa caafimaadkii waan ka wareego, waxaan galay aqoontii aan jaamacadda ka bartay waan ku shaqayn jiray, xisaabaadka iyo dhismaha ururada iyo waxaan deedna qaatay shahaadada mastertan online ku qaatay dalka Malaysia aan ka bartay. Intii dambe xafiis yaroo annagoon lahayn baan runtii kaga shaqaysanay. Markaan saxaafadda ku kulannay tababaraan ahaa oo dadka tababara sida dhismaha ururada loo dhiso ayaa arrimahaasaan ka shaqayn jiray. Mararka qaarkoodna dadka u qora mashaariicda ganacsi dad badan u qoray, matalan markii World Bank oo kale, Somaliland Business Fund la odhan jiray, waxaan u malaynayaa 100 qof in ku dhow waan u qoray, dad guuleystay iyo dad aan guuleysanba way leeyihiin. Mashaariicdii aan berigaa qoray guuleystay waxaa ka mid ahaa mashruuca digaaga ee ku yaala Hargeysa, Mandiq Poultry la yidhaah. Mashaariic kaloo waaweynna way jireen. 2012kiina dhinacna ilaa markaan iskuulka ku jiray waxaan ahaa guddoomiyaha urur dhallinyaradu leedahay oo ururadii u horreeyay la aasaasay ahaa. Markii dambena ahaa ururadii lagu bilaabay dalladda Sooyo. Xaggaana waxaan ka ahaa dhallinyarada ku jirta arrimaha bulshada iyo dhaqdhaqaaqooda iyo arrimahaas. Marka xisbiyada waxaan ku biiray xisbigii u horreeyey oon aasaasayaashiisa ka mid ahaa ururkii Maxamed Cabdi Gaboose ee 2012kii markii dib loo furay la bilaabay. Lix dhallinyaraa baan runtii Maxamed Cabdi Gaboose ula tagnay fikirka oon ku nidhi aynu wax isku darsano. Waan xasuustaa lixda gobol baanu ka soo jeednay. Markaa inkastoo markii dambe ururku shirweynihiisu uu qabsaday, wixii ka dambeeyey aanan Aada uga qayb qaadan howlihiisa. Markaas axsaabtii ugu horreysay magaca ururka ummaddana magacyadii lasoo jeediyey wuxuu nasiib u helay inuu kaas oo anigu aan bixiye la qaato. Dabcan mabda iyo qoristiisana waanu ku jirnay. Intii ka dambeysay 2012-kii howlahaygii kalaan iska galo, dib baan uga yar baxay siyaasadda. Imikan dib ugu soo noqdan is wallaahi iminkaad malaha xilligii aad dalka ka qayb qaadan lahayd tahayoo xisbiga Waddani ayaan shirweynihiisii markii uu qabsanayay ka mid noqday. Intii horena taageerayaashiisa waaweyn baan ka mid ahaa. Marka markaan soo koobo saas ahayd.
Waayahay Xamse, nin dhallinyaraa too taariikhdaadu marka lasoo bilaabay intaad siyaasadda ku jirtay, waxaan leeyahay Xamse, markaa madaxa matalan ololaha xisbiga ee heer qaran waa weyn, waa heer aada u sarreeya. Marka maxaad ku mutaysatay?
Horta waxaa dee ii gartayoo i siiyey jagada guddoomiyaha xisbiga iyo hogaamiyaha ayaa dee ii gartay. Kolley aragtida hogaamineed ay qabaan madaxda u sarreysa xisbiga oo guddoomiyuhu horeeyo, jagadan muxuu ahaa ololaha heer qaranna waxay ku jirtaa mas-uuliyadaha jagada la yidhaahdo hogaamiyaha xisbiga Waddani, oo ah jago cusub oo xisbiyada kale aanay lahayn oo annagu aanu leenahay, baa waxaa mas-uuliyaddiisa ku jirtay in hogaamiyaha shaqadiisu ay noqoto ololaha iyo xiriirka qurba joogta iyo arrimo kale. Marka ninkan dhalinyarada ah oo Xirsi oo runtii ah dadka hirgeliya, inuu dhalinyaro cusub iyo jiil cusub horseedo ayaa runtii soo jeedinta lahaa. Guddoomiye Cabdiraxmaan runtii waxoogaa aqoon oo kooban baanu lahayn oo ilaa markaa hore xeerka la furayay 2012-kii xiriir baanu lahayn. Waxaan u aaneeyaa un anigu suldaanna ima kaxayn, odayna uma tegine, madaxda xisbiga iyo aragtideeda hogaamineed ayaa ii gartay
Waayahay. Aragtiyada xisbiga maanta marka la eego, Gabiley meel bay u badan tahay. Idinkuna musharax baa leedihi Muuse Biixi, maxaad u raaci weyday?
Idinka markaad leedahay maxaad uga jeedaa?
Waxaan u jeedaa gobolka.
Beesha aan ahay soo.
Ha, beeshaada.
Ya.
Ha, beeshaa taada.
Aragtidaas horta waa aragtidaynu u baahnay inaynu bedelno. Oo aniga kuu sheegay markaa horena anigu ururka Maxamed Cabdi Gaboose ayaan dee uu guddoomiyaha u ahaa baan dadkii asaasana ka mid ahaa kuna jiray. Marka anigu waxaan aaminsanahay in dhalinyaradu tallowdo oo isdhexgel yimaado, mujtamaca loo horseedo inay wax wada qabsadaan. Oo matalan aniga awowgey weligii urur kale kama mid noqon aan ahayn reerkayaga, urur kale oo galay ma jirto. Awowgeygii laba taasuu ahaa, aabbahay saasuu ahaa. Ma doonayo aniga iyo inankayguna inaanu ku jirno xerada kooban ee reerka. Markaa inaanu dad kaloo reerka ka baxsan, iyadoo Somaliland ay qoys keliya tahay, in laysku tallaabo. Aniguna weliba waxaan doortay inaan tallaabada koowaad qaato, axsaabta kale loo tirinay deegaano kale iyo beelo kale ka soo jeedaan aan horseedno ayaan anigay dee taasu iga soo go'day oo sidaa. Dee xisbiyana leeyahay reera lamaha oo waad ogtay.
Maanta
Xisbiyadana waxaynu u samaysanay dadku inay isku dhex galaan. Shaqooyinka xisbiyadu, xisbi marka la yidhaha, shaqada koowaad waxa weeye isdhexgal iyo bulshada inuu keeno, iyo inuu keeno haddii Rabbi xukunkeeda leeyahay dadkii de inuu wax isku darsadaan.
In wahagaag dad badan matalan sida waxaa dhowaan commissionka ayaad ku eedeysay arrintaasi, iyada oo dad badan oo xataa gobolka ka soo jeeda markii aad wararkaasi soo baxay ay aada iyo aada uga xumaadeen, iyaga oo leh Xamse ma wuxuu ka soo horjeedaa sidii ay wacyigelinta reer Gabiley ay kambeynka ay ku qaadeen ay kaararkii ay u qaadanayaan, miyuu ka soo horjeedaa?
Horta Faysal walaal, arrintu waxay daraad baaba ahayd oo dee may sii fogeyna, way qoyanta. Aniguna waxaan ka mid ahay dadka aadka ugu ololeeya Gabiley gobolnimadeeda. Aniga taariikhdeeda kuu sheego, halkan kusoo barbaaray, cid iga lex jeclo badan ma jirto. Gobolku gobol miisaan siyaasadeed oo weyn la weeye. Waxaan aada u dhaliilsanaa xataa diiwaangelinta 58,800 baa iska diiwaangeliyey. Waxaan aaminsanahay haddii si wacan looga howlgalo 100,000 oo qof ayaa iska diiwaangelin lahaa. Taa lafteedaan anigu dhaliilsanaa. Taan ku eedeeyey commissionka waxay ahayd goobo furnaa muddadii sharciga ahayd xilli ka baxsan, iyadoo muraaqibiintii annaga xisbi ahaan noo joogtayna aanay joogin. Marka waan jeclahay gobolkayga iyo deegaankan ka soo jeedaa inuu cod badan helaan, in dadku iswada diiwaan geliyo, kaadhka qaato waan jeclahay. Laakiin Inay waddo sharciya dee xalaala arrintaas ku timaado weeyi. Taana ma ahayn oo xalaalnimadeeda waxa duraysa xilliga la qaadanayay, arrin xilligii sharciga ahayd bay ka baxsaneyd oo wixii lixda ka dambeeyey bay ahayd. Waxaana dhinac keliya ayaana hawsha watay xisbilxaakimka iyo weliba aan kuu dhammaystiraa dee gobolka oo dhanna ma ahayn, 7 goobood oo markaa u badnaa meelaha uu xisbilxaakimku ka helayo codadka oo magaalada Gabiley oo keliya gudaheeda aba ahayn, gobolkuna uu ka ballaadhay 72 goobood wey.
Siduu sharciga commissionku
Waxa kaloo dhan way xidhnaayeen, xataa arrin gobol ma ahayn, arrin xisbi u gaara bay ahayd, arrin aan dee laisku ogeyn bay ahayd. War sharciga un daynu ku wada shaqaynay ahayd, si kale ma ahayn.
waayahay, sida sharciga commissionku dhigayo, matalan goobaha lixdii marka ay xidhmayso, dadka ay ku xidhantay jooga meesha waa la xidhay, dadkaasi inay dhammaadaan oo waqti saayida ay helaan sharciyaddu meena dhigayn.
Waa sidaa, waa sidaa. Waxa way dhigaysaa waxa weeye markay lixda markaa ay okay, waxaan diiday markay lixda markay lixda gaadho.
Haye, marka maxaa diiday? Maxaa diiday? Maxaa diiday? Haye, dadkii kuwii ku jiray
Okay, markay lixda gaadho goobta intaa joogta ayuunbaa un wax kale kuma soo biiri karaan, intaasaa la dhammaystirayaa, deedna way xidhmaysa.
kuma soo intaas haddii waqti qaadato maxaad u diiday?
Okay, dee goobahan tagnay qaarkood cidiba may joogin, qaar baan sideedii tagnay qofba ma hor joogin codaynaya, laakiin waxaa ku jiray dad aanu garan weyno mararka qaarkood kaadhadhka siri lambarka qorayay, qof bilaadan ahoo kaadh qaadanay iyo dad lasoo daabulayay oo dee baabuur lagu siday oo kuyuuba u kala go'onaa. Toddobada goobood runtii maan wada tegin, afar ka mid ah ii suurto galay inaan anigu lugteeda ku istaago.
Laakiin commissionku waxay sheegayaan iyagu sidaas inay haydo arrin
Maya, aniguba waan ku raacsanay, waanan idhi markaan shirka jaraa'id ka hadlayay.
sharciyadda ha
Ha, waxa weeye dadka jooga loo dhammaystiraya, cid kalena kuma soo biiri karto, cid kalena kuma soo biiri karto.
waqti kasta ha ahaado, waqtigu haba dheeraadee.
Kuyuuba muu jirin, kuyuuyadu sideedaba iminka Faysalow waa sideeday u gaabnaayeenba. Alla ilaah meel baanu haweeney ugu tagnay markii dambe guddoomiyaha komishanka gobolka waxaan ku nidhi dadkan taagan hadday isdiiwaan gelinayaan diyaar baanu nahay, u dhammeeyo, cid kale ayaanay ku soo biirin. Dadkii markii guddoomiye weydiiyey cid halkan kaadh ka qaadanaysa may jirin. Mararka qaarkood waxaa jira kuyuuye macmala dad lasoo wariyoon goobta
Laakiin iminka agaasi galay Xamse, waxaa tahay madaxa ololaha heer qaran, waxaa la leeyahay Gabiley dhinacna uma dhaafo.
Sax.
Markaa oo matalan howlo badan oo meelo badan ka soconayay, aragtiyadaasaa jira, sideed u aragtaa?
Horta laba koofiyadood baan anigu xidhanahay. Mid waxa weeye madaxa ololaha heer qaran ee xisbiga Waddani oo waa heer qaran weeye, marna nin siyaasi ahoo deegaanka ka soo baxaya ayaan hoo, taasina waa koofiyad kale. Ya waxa weeye marka horta dee Burcaaban ka yimid wiig ka hor, markaas aan joogay kulan safarkaygii horreeyay Burcaan ku tegey. Haddii rabbi xunkeeda le Boorama 3 jeer baan tegey. Weli gobollada Sanaag iyo Sool maan gaadhin. Waana xaqiiq inaan Gabiley ku badnaa xisbiga oo qaab dhismeedkiisii xisbi aan weli dhammaystirmin, iyo anigoo xidhan koofiyaddii siyaasi gobolka ka soo jeeda ayaan tagaa xisbiga. Wixii markaa imika intaa ay dhammaystirmayso ka qabyoobaya ayaan dee dadka isugu sii dubaridaa. Insha Allahu tacaala gobollada kalena waqti badan baanu siin doonaa.
Waayahay, waxaa tahay nin yar baa tahay. Marka la eego gobolka Gabileyna waa gobol aada u ballaaran oo rag badan oo mutacalimiinta waliba u badan. Marka gobolladeena loo eego rag badan oo rugcadaayada waxaa la leeyahay Xamse waxbaba kama keeni karee, cod kama keeni karo. Sidee loo arkaa marka aragtidaa, maxaad leedahay?
Aragtidaas waxay ku salaysan tahay waxa weeye ragga waa horta waa in la fahmaa. Horta anigu waxaan cod ka keenaya maha Gabiley oo keliya, codka xisbiga ku guuleysanaya qaranka oo dhan ka imanaya ayay mas'uuliyaddiisii saaranta. Dadka waxaan ku idhaa war anu ma ihi ololaha ee waxaan ahay madaxa guusha.
Laakiin dadku waxay eegaya siyaasiyiinteennii waxa la yaqaana.
Dhegeyso, koofiyaddii aan kuu sheegaya siyaasi ka soo jeeda deegaanka oo cusub oo soo baxaya ayay su-aashaasi hoos tegaysaa ka guddoomiye guusha ahaan. Waxaa la dhahaa war ololaha maaha shaqadaydu, waxa weeye shaqadaydu waa in xisbigu guuleysto, isbeddel caafimaad qaba waddan ka dhaco oo ay guuleysto Somaliland, in Cabdiraxmaan Ciro iyo Ambasador Maxamed Cali guuleystaan. Way horta shaqadaydu ololaha maaha Faysalow, waxa weeye shaqadaydu waa guusha isbeddelka iyo hanaqaadka Somaliland ka dhacaya, guusha Cabdiraxmaan, guusha xisbiga Waddani weeye shaqadaydu, maaha ololaha. Ololuhu waxaad moodaa inuu ka yar kooban yahay. Haddaba su-aasha markaan madaxa ololaha heer qaran ee xisbiga Waddani ama madaxa guusha xisbiga Waddani ee heer qaran markaan ahay, laygamaba filaya Gabiley oo keliya inaan cod ka keeno, Somaliland oo dhan baa layga rabaa, waana ka keeni karaa, waan ku cadaynaya. Waxaad tiri rag waaweyn oo ruucadaayo oo siyaasiyaaba Somaliland ka soo jeeda. Waxaad ogaataa dimuqraadiyaddan iminka dadka codaynaya cid aniga iga weyniba ma jirto. Da-da ugu badan ee codaynaysa waxa weeye 30% Dadka reer Somaliland waxay ka yaryihiin da'da 30 jir. Madaxda xisbiga iyo hogaamiyeyaasha xisbigu iyagoo taa ka fikiraya ay waxay qaateen in xisbiga Wadani noqdo xisbi dhalinyaro. Anigu kelidii maaha, waxaan ka mid ahay xisbiga lix xogeeye oo dhalinyara. Waxaan ka mid ahay guddoomiyaha garabka dhalinyarada xisbiga Wadani, oo ah xisbigii u horreeyey taariikhda Soomaalida intaan anigu kolley akhriyey ee garab dhalinyaro, xisbi garab dhalinyaro oo madax bannaan yeesha. Madax bannaanid bay leeyihiin xisbiga, waxyaaba yar mooyaane waxay u dhisan yihiin sida xisbiga ANC ee South Africa ee African National Congress la yidhaha. Waxa weeye adigba dee waad la socotaa, waa garabada ugu firfircoon iyaga iyo haweenku. Xisbiyada kale shuruucdoodu garabba ma ogole, waxay ogol yihiin xogeeyayaal dhalinyaro. Shuruucdooda intaan ogahay ma ogola garab dhalinyaro. Halabuurka siyaasiga iyo qaab dhismeedka xisbigana leh. Markaa aragtida xisbigan waxa weeye inuu mujtamaca qaybta ugu ballaadhan oo ah dhalinyaro, dee rag iyo dumarba ah, inuu noqdo xisbi baahiyahooda ka jawaabay inuu noqdo. Markaa way fududahay inaad fahanto sababta.
Waayo dhinaca
Dee nin yarna ma 36 jir baan.
Waayo dhinaca dhalinyarada haddaynu u soconno, dee waa rag dhalinyaro, waynu garanayna ageka, ma aha dad yaryar, laakiin rag badan oo waxaad ka mid ahayd sida aan taariikhda ku hayo raggii furay in dhalinyarada oo weliba xisbigan Kulmiye, xisbulxaakimku, uu kaalintii u weyneed ka qaatay sidii uu dhalinyarada, adnaad ka mid ahayd raggii markii ugu horreeyey dhalinyarada u ololeynayay bal sidii loo furi lahaa da'dii iyo xulba.
U ololeynaya.
Laakiin maanta dad badan oo ina daawanaya waxay u arkeen dadka dhalinyaradii inay kaalintii loo sameeyey matalan ama deegaan ha noqoto ama meelo kale ha noqotay inay ka gaabiyeen. Marka sideed u aragtaa bal in dhalinyaro dambe ay nagu soo biirto? Qaar waxay leeyihiin war odayaasheedii baabana loo qaatay.
Horta waa runta, waxaan ka mid ahaa ololihii xeer number 20 ee lagu bedelay sharciga muxuu xeerka doorashada golayaasha deegaanka iyo madaxweynaha, oo ahaa markii hore inaan xildhibaanada golaha deegaanku ka yaraanin da'da 35 markay isku soo sharaxayaan golaha deegaanka. Dadkii ka ololeeyay baan ka mid ahaa. Soonyo iyo dhalinyaro kale iska kaashatay, dabeedna anagii ku guuleysanay inaanu 25 ka dhigno. Madaxweynaha iminka jooga, madaxweyne muxuu ahaa Siilaanyo, iyo golaha baarlamanka oo xeerka wax ka beddelkiisa lahaa Cabdiraxmaan jooga, intaba runtii way ka qayb qaateen wax ka beddelkiisa, oo guushaasi guul la wada leeyahay oo qaranka u soo haytay bay ahayd. Laakiin waa runtaa, dad badan baa na weydiiyey, nagu yidhahda waa lagu fashilmay golayaasha deegaanka. Anigu waxaan u arkaa waa run ceebaa jira, laakiin waxaan u arkaa qabyaalad weyn baa waddanka ka jirta, Faysalo, oo lodadka ku salaysan lodadka. Marka odayaashii hore iyo raggii hore is yaqaanay way dacaydeen dhalinyarada dambe soo kacaysa, oo waa qabyaaladda lodadka weeye. Anigu waxaan u arkaa in golayaasha deegaanka ee Somaliland ee imika jira waa run ceeba way leeyihiin, laakiin dee guulo badanna way leeyihiin. Ceebaha ay leeyihiin
Deegaanka qura dhalinyaro badan oo meelo badan oo kale loo dhiibay oo matalan ama xukuumadda ama
marka la doonayo dhalinyaradu inay isbeddel keentana, in nin dhalinyaro ah meel lagu soo dhex tuuraa isbeddel weyn keeni maysa. Waa in isbeddelku mid guniya baara noqdaa, shuruucda ay u baahan yihiin ee u suurtogelinaya inay shaqadoodii qabsadaan iyagoona la bedelo. Sidoo kale dee waa inay mujtamacuna taageero siiyaan. Markaa matalan nin dhalinyaro oo agaasimo guud loo magacaabay oo laakiin wasaaraddii aanay miisaaniyad badan lahayn ama xeerarkii ay ku shaqaynaysay aanay dhammaystirnayn, wuxuu qaban karaa way koobantay. Waa runo, waa dhalinyaro, laakiin imkaaniyaadkii u baahnaa iyo wax ka beddelkii shuruucdii u baahnaa looma diyaarin. Marka haddii fashil jiro, iyaguna waxbay leeyihiin, waxna waxay ka imanayaan qabyada weli ku jirta dhammaystirka iyo dib u dhiska qaranka ayay ka mid tahay. Oo anigu kolley waxay taasuna tallaabo hore loo qaaday, waxaanu ka ololeynay waxay in inankeenna 35 jirka lagu yidhaahdo ma noqon kartid waxba. Waxaanu berigaa sameynay daraasad sharci, waxaanu ogaanay 60kii matalan golayaashii deegaanka ee Soomaaliya markii la dooran jiray, shuruucda waxaa ku jirtay in xildhibaanka golaha deegaanku noqon karo 22 jir ama 18 jir, saasaan filaya. 40 sano kadibna xeerarka Somaliland ee golayaasha deegaanka waxay leeyihiin 35 jir mooye wax ka yar ma noqon karo. Marka taa macnaheedu waxa weeye ummaddii 40 sano kadib way saaqiday. Arrintaasuna arrin runtii loo baahan yahay maaha. Waxaynu u baahan dhallinyaradeennu inay golayaasha heer deegaan ku soo tababartaan. Golahan hore waxbaa inaga xumaanaya, golaha labaad ama ka saddexaadna waxaynu filanayno dhan baa inoo hagaagaya insha Allah. In loo samraynu u baahannahay.
waayahay xisbiyadoo kale markaad eegto, gaar ahaan xisbigiina, markii hore dhalinyaro badan baa Cabdiraxmaan la bilaabay. Dhalinyaradii dambe rag badan oo rogcadaay oo siyaasi ah ayaa ka daba yimi.
Waxa weeyaan way qarsoomeen inta badan. Marka waxaa la leeyahay dadka qaar, qolooyinkiina dhalinyarada ah, jaranjaradu baa lagu fuulayaa, laakiin hadhowta markay timaado matalan dhinac walba hadday ka timaado raggiinaasi dee jaranjaradu baa lagu fuulaya. Aragtidaas sideed u aragtaa, gaar ahaan xisbigiina?
Waay, haddii dee lanaga dhacsado ilan bahashu waa siyaasada oo lanaga rito, waa lagu haneyneynaa. Laakiin anigu waxaan u arkaa xisbiga Wadani inuu abuuray jawi ay ku kulmi karaan odayaashii hore rugcadaaga ahaa ee siyaasiyiintii ee waddankan dib u dhiskiisa ka soo qayb galay iyo taariikhdiisa, matalan Cabdiqaadir Jirde oo kale, haddii Rabbi xukunkeeda leeyahay odayaasha waaweyne Maxamed Biixi Yunis.
Iminka Gabiley xagga oo kale waxaa la sheegayaa inuu Abiib Timacad oo kale soo gelayo.
Abiib Abiib oo soo socdo. Runtii maantadan Gebile markaanu ka nimid aanu xafladii gogol xaadhka markuu xaggan kaga biiro tii ku xigtay wadnay, aad baanu runtii ugu niyadsannahay oo xisbigana waxaa abuuray gole ay ku kulmi karaan mujtamaca qaybihiisa kala duwan, oo annaguna tamartii iyo xooggii iyo halabuurkii iyo aragtidii cusbeyd baanu xisbiga ku soo darayna, iyaguna waxay ku soo darayaan haddii Rabbi xukunkeeda leeyahay xikmaddii iyo haddii Rabbi xukunkeeda leeyahay waa aragnimadii hore iyo marka wax fiican oo qurux badan baa ka dhalan kara marka jawi saasa laysugu yimaado. Mana aha mid la ishirdiyayey, waa mid la wada shaqaynayo runtii. Hadhow haddii guushu timaadana, maanta oo dee la xisbi leeyahay haddii lagu heshiiyey oo dee jiilaalkii lagu jiro, yacni hawshu adag tahay, berrita guugana waa la wada shaqayn karaa ayaan anigu aaminsanahay. Waana runtii waxay tahay xisbiga iyaga marka la qiimeynayo in lagu qiimeeyo inuu kulminayo mujtamac qaybihiisa kala duwan. Waa xisbi dadku leeyihiin. Markaan soo koobo, xisbiyada qaarna waxay haystaan inay iyagu dadka leeyihiin. Xisbiga Wadani marka waa xisbi dadku leeyihiin, dadkii reer Somaliland oo dhan baa ku jira. Waa sidaa.
Waayahay, saxaafadda waad la shaqayn jirtay oo waxaad ka mid ahayd in badan inagu waan isku baranay saxaafadda. Marka kaalinta saxaafaddu bal maanta xisbiyada, waxa xisbiyadii ayaydu ku milmeen idinka, markaa bal hadda sideed u arkaysaa si saxaafaddu ay u noqon lahayd mid iyadu kaalinteedii qabata oo xisbiyaduna iyaku aan ololayaasheedii aan ku dhex milmin, sideed u arki lahayd?
Horta walaal Faysalow, adiguna dee waxaad ka mid ahayd ruugcadaayada dhisay saxaafadda xorta. Ilaa iminkana dee macallin baa taho, raggaad soo saartay oo fara badan baa shaqeeya. Anigu waxaan odhan karaa guushii ugu weyneed ay Somaliland gaadhay waxa weeye intii ka dambeysay 91-kii inay hesho saxaafad madax bannaan. Guul aada u weyn oo ayay ahayd, fursad weyn oo aanu helnay weliba qoladeeda dhallinyaradii wey. Waad ogtahay cidda ka shaqeysa, da'dayda iyo da'aha ka yar ayaa ka shaqeeya. Waa meel anagu aanu leenahay haddaanu dhallinyarada nahay saxaafaddu. Xisbiga Wadanina uu dhiirigelinaya saxaafadda. Muddadii 8 sano ahayd matalan xisbiga xaakimkani joogay, aad bay runtii xadhigga saxaafadda iyo soo noqnoqotay. Shuruuc badan oo saxaafaddu u baahan tahay, matalan xeer number 27 soo maahan 2004, xeerka saxaafadda wax ka bedeliya kaabis buu u baahnaa. Fulintiisii lama samayn. Xeerkii broadcasting looga ayaan isna jirin. Barnaamij siyaasadeedkayga waxaasoo dhan baa ku jira. Waxaa kaloo kuugu bushaareynayaa in annagu aanu barnaamijkayga siyaasiga ah ku darsanay inaanu idaacadaha furno oo aanan sabab ay u xidhan yihiin oo macquuli aanay jirin. Mujtamaceenna badankiisu waxna ma akhriyo, waxna ma qoro. Sida keliya waddanka loo dardargelin karo horumarka waxa weeye in la helo qalab warbaahineed oo idaacaduhu ka mid yihiin. Ilaa iminkana way xidhan yihiin, dowladdan kuwii ka horreeyba way xidhan yihiin. Marka furista idaacadaha
Laakiin Xamse, markaan xaqiiqada isku sheegno dee waad nala joogtay. Maanta saxaafadeenna markaad saa u eegto, anigu anoo ka mid a weliba ragga soo saara ka mid ah, haddana websaytadii markaad eegtaynu si objective ee xaqiiqa warramayno, xataa magacyadoodu waxay ku salaysan yihiin waa qabaa'il. Marka maanta haddii idaacadda la furo, reer waliba ba idaacadu ka hadlo ayuu furi karaa.
waxay u baahan tahay meesha qodob muhiima taabatay, kaalintii dowladnimaa dhima. Dowladdu markay saxaafadda noqoto iyo dee howlaha kale ee qaranka jira kaalin bay leedahay. Kaalintaas waxa weeye regulatory baa la waxa weeye inay iyadu kaantaroosho, ku ilaaliso xayndaabka ama waxa saxda ah ku ilaaliso. Marka hadday kaalintaasu maqan tahay, kaalintii aqooneed ee saxafiguna maqan tahay, macno dhaqaalana aanay saxaafaddu lahayn. Waxa weeye haddaanay isbixin saxaafaddu, haddaanu jaraa'idka soo baxaya aan la maal gashan oo aanu inamada saxafiyiinta u shaqaynaya mushahar helin oo aanay heshiis shaqaale ku jirin oo waxa weeye arrimihii aynu ka hadli jirnay qabaxdu ka mid ahayd, wararka ku tiri kuteenta ah, Iyo inay u adeegaan dana kale oo shisheeye iyo kuwa beeleedba way imanaysaa. Waxaa loo baahan in la abuuro dowladnimada ama dowladda dhalanaysa la timaado siyaasad ay ku abuurto jawi saxaafaddu ku howlgeli karto oo saxafiyiintu sharaf iyo karaamo leeyihiin.
Waayahay.
Barnaamijkayga siyaasiga markaa saxaafadda taasuu hayaa.
Waayahay. Waad iga horseegtay barnaamijkii matalan barnaamijyadan siyaasiga xisbiyadu dadka qaar waxay u arkaan inay qabyaalad ku salaysan yihiin. Aragtida maxaad ka leedahay? Maxaase barnaamijkiinu yahay?
Alright. Horta mid baan kuu sheegaya dadka ina daawanayna jeclaan inaan u sheego. Iyadoo ay 120 cisho wax ku dhow doorashadii madaxweynenimada Somaliland ka harsan yihiin, xisbiga keliya ee mujtamaca Somaliland ilaa imika u soo gudbiyey barnaamij siyaasi waa xisbigayga. Ma jiro labada xisbi ee kale naga soo horjeeda ilaa imika barnaamij siyaasadeed oo ay 2017-ka doorashada ku gelayaan may keenin. Waxaanu jecelnahay taa inay dadku u dhug yeeshaan markaa loo gudbo barnaamijyada waxa ku qoran iyo la isbarbardhigo iyo ballamahaanu samaynayna iyo qiimeynta kale. Haddaanu barnaamijba lahayn labada xisbiye kalena la tartamayay, dee horta yaan lanagala masuugine taa in lana siiyo dhibcaheeda waanu jecelnahay, in lanagu qiimeeyo waanu jecelnahay. Barnaamijkayga markaan usoo noqdo, annaga barnaamijkayga qabyaalad kuma salaysna, wuxuu ku salaysan yahay waxaa loo baahan yahay Somaliland inay qabato 5ta sano ee soo socota iyo qabyooyinkeeda ugu waaweyn iyo arrimaha mudnaanta le buu ku salaysan yahay. Waxaana ugu waaweyn barnaamijka oo ku jira aqoonsiga caalamiga sidii loo heli lahaa, sidii ciidamada iyo militariga loo adkeyn lahaa, abaaraha soo noqnoqday sidii wax looga qaban lahaa. Waxaa kaloo barnaamijkeegu si gaara u taabanayaa in dhaqaalaha dalka dib loo habeeyo oo la habeeyo bangiyadii.
Waayahay, daqiiqadii ugu dambeeyey weyaan waxa bal maanta haddaad fursad u heshay, waxaa socda kaadh bixintii, maxaad dadka ugu baaqi lahayd dhammaan dadka Somaliland si ay kaadhka u qaataan oo ay si xoro xalaala ay u footeeyaan?
Haa, wejigii koowaad ayaa degmooyinka qaarna dhammaaday, degmooyinka qaarna maalin ka harsantay. 14 cishoo kale ayaa gobollada Maroodi Jeex iyo Togdheer laga qaybin doonaa. Waxaan aada ugu boorinaya dadka reer Somaliland inay kaadhka qaataan, annagoo og duruufaha gaarka ay ku jiraan, haddana dowladnimadeennu dimuqraadiyad bay ku dhisantahay, dimuqraadiyadduna dad bay u baahantahay. Haddii ay dad weydo, waxa weeye xalaalnimada qarannimada ayaa dhibaato badan soo gaadhaysa. Aad baan runtii u boorinaynaa 14-ka cishee hadhay in xisbiyada iyo cid walba ka qayb qaadato wacyigelinta oo aanu runtii dareensanayn inay aada u hooseyso, si fiican aan looga howlgelin. Dadku inay kaadhadhka qaataanna waanu ku boorinaynaa. Waa waddada keliya ee dhismaha qaranka aynu ku wadi karno. Haddii tan la waayo, xisaabtan iyo tartankan iyo kaadhadhkan, wixii kale waa fowda iyo dhibaato. Marka aad baan runtii u boorinaya, Faysal.
Aada iyo aad uu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Xamse Cabdiraxmaan Khayre, madaxa ololaha xisbiga Wadani ee heer qarin. Daawadayaal, toddobaadkan barnaamijkeenii milicsiga siyaasiga intaasi ayaan kusoo gabagabeynaya. Tan iyo intaanu ku kulmi doono, aada iyo aad ayaan u mahadsan yahay Xamse.
Shukran.